Meelay joogtaba. War bal ii soo dhowaada. Waryaale, maxaa u dambeeyey? Anigu warkii u dambeeyey baan idin dhahay. Idhegaysta. In badan baan idiin warramay, in badan ayaan idiin warramay. Horta labadaasaa lagu subkanayaa. Waxaa soo jeedaan u malaynaya qoladii Yurub iyo America. Qoladii Yurub iyo America soo jeedaa. Dadkii islaamkaa waa jiifsadeene wanaagsanaaye. Dee waxa weeye masaajidadu ka ag waxa weeyaan ag ahaayeena, dadkii imtixaankaabaa soo jeeday Yurub iyo Maraykan. Galbeedkii baa laga soo jeedaa iyo Carabuna ma seexdaan, dadka Khaliijka joogaana ma seexdaan. Waa dadka kadeedan, dadka qurbaa jooga. Somalilaanta inta qurbaa joogtaa waa inta kadeedan, waa inta qarriban ayaa horta badan. Dadka wanaagsan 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 ee yani gobonnimada iyo Waddani jacaylka iyo waxa weeyaan dhegaysiga iyo allaahuma salli calaa Maxamed qiimaha waxay joogaan waddankiibay joogaan. War bal soo dhowaada haddaba. Inaku qurbaynuna, qurbaa waxaa loogu yimaadaa munaafaqad, bidaar, calool, been, waxa weeyaan diin la'aan, xasad. Waxaasaa qurbaan loogu yimaadaa, waxaasaa qurbaan loogu yimaadaa. Waxa weeye wax aan khayr lahayn. 100,000-ka qof ee qurbaa jooga, qof baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad sodhanaysaa halkii khayrka lahayd buu u wadaa. Inta kale waa dad wada munaafiqiin oo qof waliba una qof arki karayn, oo qof waliba qof boqoraa goynayo, oo qof waliba qof ka hinaasisan yahay, oo qof waliba qof qowlkiisa, muuqiisa, araggiisa, socodkiisa, wuxuu taransanayo, inkamka soo gala, qof waliba qof buraadkiisa ku jiifa. Waa dadka qurbaa. Qurbo waa mucjiso. Qurbaha iminka, dadka iminka Somaliland diidana dabaddaa jooga ee arkaysaan, qurbahay joogaan badankoodu. Dadka masaakiinta ee Soomaalida ee Geeska Afrika ku nool wax laaliya waxay kala ogyihiin ma jira, in yaroo shan shan doolar iyo de wax loo diro ama siyaasi ku awrkacsanaya mooyaane. Munaafiq oo dhan iyo xaasid oo dhan iyo mujrim oo dhan iyo dambiil oo dhani qurbuu joogaa, walaalayaal. Kuwa Somalilandna inta ugu xun qurbahay, walaalayaal, joogta. Waxa weeye qurbahay joogta. Raas raas baa laysu haystaa, jifi jifaa laysu haystaa. Qof qof arki karaa kuma jiro. Qof waliba wuxuu jecel yahay qofka kale in tareen jiidho ayuu jecel yahay. Tareenka u horeeya iyo baska u horeeya inuu jiidho ayuu jecel yahay. Markaa walaalayaal, qurbuhu waa mucjiso. Qof qof waxa weeye u tagaa ma jiro, qof qof salaamaa ma jiro, qof qof waxa weeyaan martiya u tagaa ma jiro. Qof yacni wax waliba waa compliqué, wax waliba dadku waa kala xidhan yahay. Qof waliba waxa weeyaan toddoba indhood ayaa u shidan, midna waa u baktiisan tahay. Toddoba ayaa toddobadaa wuxuu filim buu ku eegaya iyo dad ayuu ku eegaya iyo wax daba socda iyo wax hor socda ayuu eegaya. Ilaahay baynu horta qurbahan ka magan gallay. Khayrkiisa in yar baa khayr kale qurbaha, in yar ayaa khayr kale dadka jooga. Dadka jooga dalkii weeye, ummadda qiimaha leh, ummaddii isu hoyan jirtay, ummaddii karaamada lahayd, ummaddii waxa weye soo dhoweyn jirtay, ummaddaan isxaasidi jirin, ummaddii wanaagga isla jeclayd, ummaddii wixii ay haysa qofka kaleba qofka kale ula jeclaa. Masaajidadii meeshan ma jiro, jimcahaasuu ordayaayo. Waxaa laga yaabaa mid baa jimcaha ka qaarna maba yaqaaninba, 5 sannadood baa jimcaba qaar tukan. Waxa weeyaan shaqooyin xaaraana balaayo o dhan baa laga shaqaynaya. Dabeetana waa adigaa munaafaqad iyo been la soo fadhiistay iyo waxa weeyaan walaalayaalow waxaydaan garanayn la soo fadhiistay ee waxa weeyaan xasidun la soo fadhiistay iyo halkaa soo fadhiyo. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa. Shacabka reer Somaliland ka gudihii jooga ayaa wanaagsan, dalkii xataa Soomaalida kale dalkii joogtaa wanaagsan, walaalayaal. Marka walaalayaal, xukuumaddeenna Somaliland iyo shacab weynaha Somalilandba waxaynu leenahay guul iyo waxaynu gaadhnay bashbash iyo barwaaqo, waxaynu gaadhnay guulo waaweyn baynu gaadhnay. Aan soo dhoweyno. Laba hal baan xukuumadda farayaa, wakhtigeedu dhammaadka yahay ee doorashadiina la ansixiyey. Laba hal baan walaalayaal faraya, u gudbiya, gaadhsiiya. ID cardka dadka ku xidha, ID cardka aqoonsiga Somaliland dadka waa in lagu xidhaa. Waa in basaska aan qofku raaci karin, baabuurta waa inayna magaalada soo gelin karin, waa inuuna waxba iibsan karin, waa inuuna waxa weeyaan wax xafiis dowladeed geli karin. Waa in ID cardka Somaliland waa inuu shaqeeyaa. War waa in waxa weeyaan booliisku ku howlgalaa yidhaa ken ID cardkaaga markuu gaari raacayo. Gaariga inaan qofka qaadaa waa in waxa weeyaan lagu ganaaxa haddii qofkaasi uu yahay bilaa waxa weeye dhalashadii Somaliland. Haddaynu doonayno inaynu waxa weeye wax badan oo securitykeenna ay isbedelo, waxaan leeyahay wasaaradda daakhilka iyo wasaaradda allahuma salli calaa Maxamed ay qusayso oo dhan iyo laamaha ammaanku waa in walaalayaal ay ka qabtaan wax arrinta waxa weeyaan dhalashada, oo qof waliba ID cardkiisa uu ku sitaa gacanta uu ku sitaa. Securitkeennaa ku jira, sharafteenna dowladnimaa ku jirta, nacabkoo dhan baa inagaga hadhaya. Waa in dowladaha hoose hirgeliyaan, wasaaradda daakhilka iyo booliiska, national booliiskuna waa inay ku dabagalaan dadka, oo basaska laysku weydiiyaa, oo waddooyinka laysku weydiiyaa, oo wasaaradaha iyo xafiisyada laysku weydiiyaa, oo qofka aan shaqo lagu qori karin, oo qofka una lacag qaadan karin, oo yacni wax walba sidaa ay noqotaa. Waxa weeyaan dunida, waxa weeyaan galbeedka iyo Afrikaba ay noqotaa. ID cardka ammaankeennu sugaya, wasaaradda daakhilka iyo ciddii ay qusaysaa iyo laamaha ammaanku waxaa ka qabteen. War bal adeer u kaade, hadda ninkan walaalay soo garaacay, adeer u kaadiyo. Marka waxa weeye walaalayaal, waa in wasaaraddu wax ka qabataa arrinkaa, waxa weeyaan ID cardka waa inay wax ka qabataa. Ta labaad, wasaaraddii diinta iyo awqaaftu way shaqaysay. Nimankii mujrimiinta ahaa ee hadday isugu jireen, allahuma ictisaamkii, ururadii, guruubada, shabaabkii, wixii qaylinayay waa loo soo jeestay. Masaajidada waa in loo sameeyaa. Wasiirka diinta iyo awqaaftu waa inuu sameeyaa mufti iyo waxa weeyaan sameeyaa mufti masaajidada oo dhan madax ka ah, ama agaasime masaajidada oo dhan madax ka ah. Khudbadaha masaajidada oo dhan waxa weeye waa in lala socdaa. Waa in wixii khayr ku jiro, ee midnimadu ku jirto, ee wadani jacaylku ku jiro, ee waxa weeyaan nasteexada iyo isu nasteexayntu ay ku jiraan, waa in waxa weeye laga jeediyaa. Waa in mujrim oo dhan, al-Shabaab oo dhan, ictisaam oo dhan, guruubiista oo dhan iyo kuwa waxa weye fidnada wada ee waxa weeyaan ii sheeg firqooyinka ah, waa in wax laga qabtaa. Waa in waxa weeyaan wax weyn laga qabtaa. Wax weyn ba imika xukuumaddu ka qabatay, wax weyn weynay ka qabataa. Waxaanu leenahay xukuumaddu wax wacan ka tag, waa tegaysaan, wax wacan ka taga, waa aanbabaxaysaan, wax yar baa idiin hadhay, waa idin sabootiyeynaa, wanaag baanu idinku sabootiyi doonaa. Wixii dalkana u keenteena ictiraafku uu lambar wan ka yahay ee wax waliba ka yihin baanu idinku sabootiyeynaa. Kuwa yimaadana waxaanu leenahay war dadkan cadaalad ugu adeega, idinkana sacabkaanu idiin tumi, wixii khaldan waanu idiin sheegi, wixii waxa weeyaan allah wanaagsanna waanu idinku taageeri. Kii kastooba kaalayo, innaka qaran baa ina mideeya. Cadow badan baynu leenahay, 40 milyan oo Soomaali la yidhaaho oo sinjiga afka aynu ku wada hadallo. Cadowgeenna koowaad waa Soomaali. Haddaad run doonaysaan, Itoobiyana maaha, Afrikana maaha, Jabaniisna maaha, Amerikana maaha. Soomaali bayna hor taagan, horumarkeenna hor taagan, dowladnimadeenna hor taagan, dadnimadeenna iyo sinjigeenna hor taagan. Wax walba waxa weeyaan nimankayna hor taagan waa Soomaali. Yaan been laydiin sheegin walaalayaal, been yaan walaalayaal laydiin sheegin. Oo waxa weeyaan qofka bini aadankay wuxuu cadowgu leeyahay waynu ogaadaa. Run baan idiin sheegaya, reer Sheekh Isxaaqo, reer Sheekh Isxaaq baa Somaliland waxa weeyaan reeraha ugu badan ka mida. Walaalada direed ee kalena waa badan yihiin ee Samaroon iyo Ciisaba. Isaaq cadowga uu leeyahay waa Soomaali. Been yaa laydiin sheegay, cadowga uu leeyahay waa Soomaali. Oo reerka ugu horreeya, waxba yaynaan isu sheegin walaalayaal, reerka ugu horreeya waa reerka waxa weeya dega iishe Garoowe iyo dega waxa weeye halkaa weeye walaalayaal dega, waa kaas weeye ee dega.